Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan haddii eeba qadare waxaa qayb ka noqon doona dib u dhac ku yimid shirkii mucaaradka iyo dowladda iyo calaamo su-aal la saaray ka qaybgalka shirkaas ee Farmaajo iyo sababta la xiriirta arrintaasi. Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya doorashadii ka dhacday oo dhalisay hadalhayn badan xilli Aadan Madoobe loo dhaariyey doorashada iyo sidoo kale hogaanka sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgallo ka dhacay qeybo kamida gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Garsooraha Soomaaliyeed ee heerka caalamiye Cumar Cabdiqaadir Cartan oo shacabka Soomaaliyeed ay soo dhoweyn mugla ugu sameeyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamayey Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si weyn waxa uu kaga hor yimid doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo sheegay in uu dhammaaday dulqaadka Maraykanka ee la xiriira Iiraan, xilli Israel ay sii wado duqeymaha ay ku hayso qeybo ka mid ah Lubnaan. Intaas waxaan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Wadahadaladii ay lahaayeen mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dib waxa uu u dhacay toddobaad kadib markii la filayay in guddiyada farsamo iyo sidoo kale dhinacyada kale ee la xiriira ay is arkaan. Waxaana wadahadalada la xiriira arrintaasi dib u dhaca ku yimid laisweydiinayaa sababta keentay iyo sidoo kale waxyaabaha ka dambeeya. Muran xoogan ayaa waxa uu ka dhashay sababta iyo sidoo kale qorshaha qaabeedka uu kaga qaybgalaya shirkaasi madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayuu diiday inuu qeyb ka noqdo si ay dowladda ula gorgortamaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sheegay inuu doonayo isagoo dhinac siyaasadeed gaar ah inuu shirka ka qayb galo. Arrintaasi ayaana waxay noqotay mid ay gaashaanka u duruureen dhinacyada siyaasadda dowladda iyo sidoo kale kuwa kale ee mucaaradka ah. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa dharbaaxa xoog leh uu la kulmayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xisbiyada markaasi Xaqsoor iyo sidoo kale Haybad Qaran oo isku biiray ayaa dhankooda muujiyey inay qeyb ka yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonaya inuu shirka ka qayb galo isagoo ah budo gaar u tuman, laakiin waxaa muuqata in haatan uu ka dhashay khilaaf xoogan. Si walba ha ahaatee, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha kale ee mucaaradka ayaa haatan waxay isku diidan yihiin qaabka Farmaajo uu kaga qayb galayo shirka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa markaasi guddiga Golaha Mustaqbalka ku matalayay shirarkii ay garwadeynta ka ahayd dowladda Turkiga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in la wado dadaaladii ugu dambeeyey ee loogu jiro sidii loo qaban lahaa shirka, waxaana muddo toddobaada dib loogu dhigay arrimo la xiriira muranka ka dhashay arrintaasi. Si walba ha ahaatee, qorshayaasha haatan ka soconaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxay yihiin sidii dowladda Turkigu ay si weyn dadaal dheeraada ugu sameyn lahayd xaaladda ka taagan markaasi Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya ayaana waxaa lagu eedeeyey in ay sii wado muddo kororsiga hay-adaha aan sharciga ahayn ee dowladda, kuwaasi oo sharciyadoodu ay dhammaatay. Si walba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii dowladda Turkigu ay shaaca ka qaaday inay diyaar u tahay inay wada hadalsiiso dhinacyada Soomaalida ee dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, waxaana kulamo markaasi is arag kulamo is arag ah oo ay u kala dab qaadaysay ugu dambeyn ay kusoo dhammaadeen natiijo hoosaad ah oo dowladda Turkigu ay sheegtay in loo baahan yahay guddiyo farsamo. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego Shariif Xasan Sheekh Aadan oo markaasi qeyb ka ahaa doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo intii aan la gaarin madaxweynaha ayaa waxa uu qaadacay doorashadii kasoo baxday markii la doortay Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Si walba ha ahaatee, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu sheegay in doorashadaasi ay tahay waxaan la aqbali karin kadib markii Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu ku guuleystay codad gaaraya 99%, halka mas-uulka la tartamayay uu helay 1%. Arrintaasi waxay muujinaysay sidaa aysan doorashadaasi hubnaan aysan u ahayn. Shariif Xasan ayaana arrimahaas isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Annaga waxaan raadinaynay si dimuqraadiya, dowladnimo iyo sharaf ku jirto in laisku doorto, doorasho hufan ee meesha ka dhacdo. 2 bilood xoogaan joogna, intaas doorasho hufan in la helaan raadinaynay, waana weynay. Maanta waa ka soo quusanay. Sababahana waxa waaye, shalay ma anaga daraad waxbaan dhibsanay, shir jaraa'idaan qabanay, haddana shalay heshiis baa nalala gaaray. Waxaana lagu heshiiyey in ayaan dhaweed wixii dhacay guddoomiyihii baarlamaanka doorashadiisii, maadaama baarlamaanka uu sawiray waraaqihii ay ku codeynayeen oo yidhaahdeen ninkay u codeynayaan inay tusaan looga shardiyey, Markii la ogaaday, annaga waxaan idhi arrinkan dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ayay wax u dhimaysaa iyo doorashada qof iyo codka oo Soomaali in lagu hogaamiye la rabay dhaawacaysaa, arrintan ha laga taliyo. Waxaan ku heshiinay annaga iyo guddiga iyo kusimaha madaxweynaha hadda Koonfur Galbeed joogo, waxaan ku heshiinay in teleefoonada hoolka bannaankiisa looga soo tago, kadib doorasho la qabto. Marka sidii aan taas u sugeynay, waxaa dhacday xalay in guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonkii oo shalayba waraaqihii la sawiray lagu doortay inay dhawaanadii ay ku yidhaahdeen nin walba laba laba telefoon soo qaata. Marka heshiiskii waa nogala baxay. Saas darteed annaga marka doorashadii waa ka harnay, sababta oo doorasho ma aha haddiiba waraaqdii lagu codaynaa lasoo sawiraayo, doorasho ma aha. Dadka Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed inaan wax u hosaasino waxaan annaga aaminsanayn, dimuqraadiyadna aanan ahayn, annagana aanan qaadi karin, inaan ku hosaasino ma rabin.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad ayaa howlgallo ammaanka lagu xaqiijinaya waxa ay ka sameeyeen duleedka deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa wuxuu ahaa mid si weyn ay isaga kaashanayeen ciidamada booliska iyo militariga, waxaana lagu dardargelinayay xaqiijinta ammaanka guud ee deegaanka, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay la waday dadaaladii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada halkaasi. Dowladda Turkiga ayaa bilaabi rabta, ayaa layidhi, mashruuceedii ugu ballaaraa ay ka fulinayso Soomaaliya, kaasi oo laga sameynayo aagga deegaanka Wargaadhi. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaa khubrad Turki ah, kuwaasi oo indha indhayn ka waday aagga deegaanka Wargaadhi ilaa iyo sidoo kale Hawaii, halkaasi oo ay ka socdaan mashaariic waaweyn oo laga fulinayo markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe. Si walba ha ahaatee, deegaankan ayaa wuxuu yahay mid istaraatiiji ah, waxaana halkaasi fariisimo xoog leh ku leh ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Howlgalkaana wuxuu ahaa mid si weyn loogu xaqiijinayay ammaanka markaasi deegaanada ku xeeran aagga Wargaadhi iyo tuulooyinkaba. Waa hagaag daawadayaal, markan akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu quus ka taagan yahay dowladda Iiraan, isagoo oo sheegay in wadahadaladii iyo sidoo kale rajooyinkii laga qabay Iiraan xaggeeda uu ka socolayahay, isagoo shaaca ka qaaday inaan marnaba la aqbali karin tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay dowladda Iiraan qaadayso. Trump ayaa sheegay in awooddii Iiraan hadda ay daciiftay, sidoo kalena aysan ahayn awooddii horey looga baqi jiray, waxaana uu sheegay inay suurtagal tahay Maraykanku inuu qaadi karo tallaabo military. Taasi waxay noqotay mid kale oo sii xumaysay xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ee Israa'iil ayaa waxa ay qaadeen weeraro ay weli kasii wadaan qaybo ka mid a koonfurta Lubnaan, waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa saacada kadib markii Maraykanku uu ku baaqay in la joojiyo howlgallada dadka rayidka lagu beegsanayo ee ka soconaya koonfurta Lubnaan. Si walba ha ahaatee, ciidamada Israa'iil ayaana weli waxay sii wadaan xasuuqa dadka rayidka ah iyo sidoo kale bambaanooyinka ay la dhacayaan dhulka miyiga ah ee buuraleyda ah ee dalkaasi Lubnaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ku gabagabeynayaa warkii anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.